Waxaan kusii darayaa kolleyba waa tii de laga hadlay degaamada iyo xaaladaha deegaanka la yidhaahdo Gar Adag. Waa degaan nabadeed, waa degaan aan rabshadaha gobolka Sanaag ka jira ka mid ahayn. Waa taa dhallinyaradii iyadoo isku xidhan wax samaynaysa, horumarka iyo danta guud ka shaqaynaysa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsan yihiin, dadkuna ha ogaadaan. Kolley waxaan halkan laba arrin baan kusii daray, fursaddan uga faa'iidaysanayaa. Dhowaan waxay nagu soo aadan bara saabkii cusbe gobolka Sanaag, isagana inaynu diyaar garoonayno degmada Gar Adaga aanu si mugiyo miisaan lagu soo dhoweyno. Waxaan kaloo kusii darayaa, shalay toole bara saabkii gobolka Gabiley markii la soo dhoweynayey, nin mas-uul qarana baa wuxuu yidhi guddoomiyaha hayadda shaqaalaha, mar haddaan gobollada fogfogee Saraar iyo lagu geyn meelo ka sii fog. Runtii arrinkaa aad baan uga xunnahay haddaanu gobollada bariga nahay. Waxaad mooddaa guddoomiyaha shaqaaluhu inuu dee dhinac xaggaa inuu yahay guddoomiyaha hayadda shaqaalaha oo dee u yaqaanaa, aanu gobollada kale iyo arrinkaasu meel ka dhac ku tahay, hadal mas-uulna aanay ahayn. Waxaan la qabnaa arrinkaa rag xildhibaanadii ka hadlayay arrinka xalayto Caynaba. Arrinkaas arrin meesha ku habboonayn buu ahaa. Waxaana jecellay mas-uul kastoo dee qaran si dhexdhexaada u hadlo, ilaa dalkao dhan buu mas-uul qaran u yahay oo dhexdhexaad u yahay, oona hadalkiisu aanu duris noqon dee bulshada kala kaxaya. Mar labaad aad iyo aad ba mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.